Cibaadayso, cibaadayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin degdega iyo warbixinadii u dambeeyey ee kasoo kordhaya weeraradii saaka ay qaadeen ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa mid ka mida xildhibaanada baarlamaanka la magac baxay Somaliland oo afkiisa soo marin kari waayey Abwaan Jaamac Kadiye waxaa dilay ciidamada qaranka. Bal isagana caqligiisa inta uu la egyahayna muuqaalkaas baynu daawananaa, in yar baynu dul istaaganaa. Haddii aan ku horeeyo, maanta barqadii waxaa dhacay ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa waxay weerar madaafiica ay ku qaadeen Gooja Cadde, siiba dhinaca bariga ama dhinaca Maraaga. Runtii dagaalkaas ama weerarkaas madaafiicda oo mar dhoweeto istaagay ayaa waxa uu gaadhsiiyey maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland khasaaro xoogan ayaa soo gaadhay. Saynu ogsoonahay, shalayto waxaa dhacay dagaal aad iyo aad faraha looga gubtay. Runtii shalay dagaalkii dhacay waxaan odhan karayay dagaal la mid ah inuusan dhicin, hase ahaatee waxaa jab xooggan oo weliba khasaaro nafba leh, baabuur la gubay leh iyo weliba goobo laga qabsaday leh uu soo gaadhay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee ciidamada jamaahiirta ayaa saakana mar kale casharkii taxanaha ahaa ugu celiyey maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Runtii tani waxay iftiiminaysaa inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, waayo sababtoo ah haddii ay markii hore ay difaac ahaayeen ama ay iska fadhiyeen, hadda waa la fasaxay. Haddaad maqli jirteen maleeshiyaadka ayaa wax soo weeraray, maanta jamaahiirta ayaa weerara, maleeshiyaadkiina waxay taagan yihiin hal mar difaac ayaana geliya. Nimankii laga nasan waayey weerarka fulaynimada ah, gaadmada ah, madaafiicda soo turtuuri jiray, maanta waxay taagan yihiin yaa hal mar nimanka jamaahiirta ee difaacoodii yaa hal mar nagaga celiya. Runtii wejigii labaad uu sheegay madaxweynaha iyo Garaad Jaamac Garaad Cali wuu bilowmay, si toosana ayuu u bilaaban doonaa. Isku soo wada duuduubo, weerarkii maanta madaafiicda u badnaayeen ay sameynayeen ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC waxaa jiray khasaaro soo gaadhay maleeshiyaadka. Hase ahaatee ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah, dhimashada iyo dhaawacaba, nalooma soo gudbin. Mar kasta waxaanu jecel lahay wararka xaqiiqada dhabta ah, kuma degdegno annagu, ma nidhaahno intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawaca, intaasaa la gubay, ma nidhaahno ilaa aanu soo helno xaqiiqooyinka dhabta ah. Muuqaalada aanu soo helno ayaanu jecel lahay in aanu idinla wadaagno. Ta kale waxaan in yar idiin sheegayaa, weliba waxaan la hadlayaa dadka social mediaha muuqaalada soo geliya. Labadiina garab laba malag ayaa saaran. Mid wuxuu qorayaa wixii wanaaga oo aad samayso ayuu qorayaa, midna waxa uu qorayaa wixii xumaan aad samayso, ay lambar kow ka tahay beenta. Waayahaye, maalin dheeli haddii aad been la soo fadhiisato, buugga halkan saaran malagu soo buuxsami maayo. Buug markuu buuxsamaba mid kalaa lagu furayaa. Inta aad isleedahay fuyuus ku raadso ama wax kale magac ku yeedho, malagga un hadaalini, maalinka aakhiro unbaad kala baxasaan adigii malagu. Insha Allahu tacaala wixii warar ah oo khasaare ah oo ka soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa mar kasta iyo goor kastaba. Aynu usoo gudubna haddaba muuqaalkan cajiibka ah. Runtii waa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maleeshiyaadka argagixisada ee Somaliland, haybtiisana ka soo jeeda gobolada SSC.
Runtii waxaan dhihi karaa anigu horgal weeye kani, xildhibaan ma ah. Mar uu ka hadlayay dilkii Abwaan Jaamac Kadiye, afkiisa waxa uu soo marin kari waayey ciidamada qaranka ayaa dilay. Bal marka hore aynu daawano muuqaalka.
Abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye mashadiisa la marin habaabiyey oo wasaaradda gaashaandhigu sidii uu ku dhintay sifa aan ahayn oo kale uga hadlisay. Waxaan kulmiyey. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Abwaankaasoo runtii aad mooda in mataqaana dhimashadiisa la marin habaabiyey oo wasaaradda gaashaandhigu sidii uu ku dhintay sifa aan ahayn oo kale uga hadlisay. Waxaan rabaa abwaanka inaan halkan mataqaana maxaan kuu sheegaa uga diro tacsi tiiraanyale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa in Ilaahay mataqaanaa jannooyinkiisa jannada ugu sarraysa ku casuumo. Dadku maanta ku jira danta dalka iyo dadku maanta wuxuu ku jiraa xeerkii halkaa ku qoyey oo dib loo soo cusboonaysiiyo oo laysa saaro oo laysku sidko. Ma aha maanta maalin mataqaanaa maxaan kuu sheegaa lagu warwareego. Maxaynu mataqaanaa maxaan kuu sheegaa arrinta doorashooyinka.
Waxaan dhihi karayaa anigu kan ayaaba loogu qaatayba afarta mooryaan ama ee meesha ku hadhay, kan ayaaba kaba hadleba. Hase ahaatee mar haddii uu soo hadal qaaday, uu yidhi dilkii abwaanka een wasaaradda gaashaandhigu si kale ayay u rogtay, inuu hadalka caddeeyay ahayd uu yidhaahdo bayaankii ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigu been buu ahaa, abwaankana waxaa dilay madaafiicda ay ku ridayeen ciidamada qaranka, iyaga ayaa dilay, iyagaanu kala xisaabtamana. Waayo abwaanka ayaa dilay, kaneeca ma dilin, wadnuhu ma istaagin, shil kuma dhiman, madfac ay soo tuureen ciidamada maleeshiyaadka ayaa dilay. Ma wuxuu awoodi kari waayey inuu intaa keliya afka uu soo mariyo? Runtii nasiib darra weeye. Mar haddii halkaas ay ku qaado, dee waxaad u aabbayeelaysa ma leh. Aabbahaan haddii uu ku dhiman lahaa madfac, dee saasunbaad maagta u qarin lahayd oo dhihi lahaydeen. Insha Allahu tacaala haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe noo dheh. Waxaan mar walba aan u fadhiyaa halkan xaqiiqooyinka idinka qarsoon inaan idinla wadaago. Idinkana waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa inaad subscribe noo tiraadaan, meelo fogfogna aad gaadhsiisaan. Taniintanu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.